Ana horta meeshaan ku yaabaan fadhiyaa kow dheh. Dowladdan oo Xamar joogto baahida intaa la eg meesha ay kasoo aragtay. Waxaa la yidhi baahida midna iyadaa ku aragta, midna adaa aragtid. Horta kooxda Xasan Sheekh Maxamed iyadaa aragta. Waxaa igu dhacay, Maxamed Caliyo, Kenya anoo jooga aan muddaa waxa ciyaal yar yaroo badanna waa watay moogta. Marka laba kaboodoo buudaan gashte, ciyaalaan iskool ii dhiganayay. Midkaan maaragtay qaybaa baby class ah, qaybaa nursery ah, qaybaa pre-unit ah, qaybaa class one ah. Marka maanta dhan ilaa laga gaarayo 9-ka subaxnimo marba mid leen bas saari jira moogta. Kan baska saar, kan kasoo deji, kan tuition gee, kan dugsiga gee. Muddaan ku jiray saas. Marka ugu badan oo aan wax qabsana waxaa laga yaabaa inaan Sabtida cararo, magaalada tago. Hal dukaanaan ka aqaanaa magaalada oo aan ka adeegto, hal shirkadoo aan lacag ka soo qaataa aqaanaa. Muddo waxaa ku jira arrintaas. Marka xaqiiqada marka war maya, ani maba ku tuuri sulda adaa dhaca soo qabso. Muddo waxaan ku jiray, ugu yaraan waxaan ku jiray, Maxamed Caliyo, 19 sano oo aan ku jiray hawshaas. Marka aroos ma aado, qof kale ma aado, ciyaalkan yaryarka tuitionka kan yuusan dhicin, kan homework u dhig, homeworki ma dhigta ka. Muddo markaa meesha ku jira oo aan qofnaba ka warqabinba waxaa igu dhacday maalintii dambe, xataa dad iyo waxba ma arki jirin badanaa. Ciyaalaan aad ugu mashquulsanaa oo aan keligay ku ahaayo, odaygana uu noo xamaala. Maalintii dambe baa wiil yaro aan eedo u ahay, iskool Soomaalina ma dhigan jirin, ani iskool madowga ciyaalkayga dhigan jireen. Markaasa waxaan geeyey iskool oo Soomaali ay leedahay laakiin madow ay dhigaan. Cunug yaroo aan eedo u ahay oo agteena soo degay. Marka class eightka marka la gaaro, Soomaalida waxay akhristaan ciyaalkay, waxay saaraan, way u duceeyaan. Marka iskoolkiiaan waxoogaa guddi guddi camal ka ahaa. Maalintii aan imaaday marka ay Qur-aanka la akhrinayo iskoolka, marka waxaa ku badan qurba joogtaa ku badan, dad ciyaal badan oo qurba joogaa dhiganaya, baabuurka kala jiidano ordaa, islaanta ordays, waxa ordaa. Ani marka waxaa noqdoo kale ma maqli jirta Asxaabulkaaf oo kale oo waxaaba ku iriba hal dukaanna waa ka adeeganayay, hal meelna wax isbitaalada iyo waxaas. Marka waxaan kama warqabin. Waxaan arkay islaamo qurbaha ka wada imaaday oo maalintii ducada marka waxay sameeyeen alaseedii marka la gaaro dhowr iyo toban neefo arigay qasheeno. Nimanka marka waxaa loo karinaya iyo wadaadada qadaa loo karinaya, nimanaa karinaayo. Marka islaamihii arigii beerkiisa intay karsadeen ay rooti soo qaateen, ay caano iyo shaah badan soo qaateen, ay meesha soo fadhiisteen, Maxamed Caliyo. Ani marka weli waa fiigsanahay, ma ogtahay, xagga camalaan waa fiigsanahay. Marka kuwa yaryaroo aan dhalaa waxay ii soo qaadeen in yaroo boorasha iyo shaah sokorta ku yar tahay iyo wixii aa la iisoo qaaday. Xagga camal aan la fadhi, iyaga farraba wixii bay ka dhargeen. Markaas waxaa le Faisoy, shaaha aa wadatid in loogu shubay dhahayan mogta wixii dhan intaa u daaya xagga camal ka fadhiyo, in yaroo shaahoo wataa iyo intii shaaha eeda iga daba imaa. Ani marka tarmuuskayga inay iga taabtaan iyo iyagaa dufankaa iyo waxaanay wataan aa dhib igu ah. Wixii markay cuneen baa waxaa la gaaray duhurkii. Wadaadadii iyo wixii markay wax cuneen oo la kala baxay ay islaamihii soo fadhiistay. Naag walba waxay soo qaadata baaquli. Marka weynaatay wadataa. Wallaahi, Maxamed Caliyo, qurbay ka wada imaadeen, Maraykan, Australia, Yurub. Naagaa waxaa sameynaa kulli meeshaa laga imaada. Faiso, aawa weelkayaa la dhah. Maya, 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 abaa cuntada way karsadeen ciyaalkayga, ani way karsadeen, shaqadii ma dhamaysteen ale kaana wax nala cun. May, may, ma marka macnaha gaajo guri og, erey gaajo guri og la dhahaa jira. Wixii cunto ahaa islaamiya waxay ku gedisteen baaquliyaal. Saakana wixii beer ahaayo la karsaday cuneen, wixii calooley ahaa iyo wixii hilib ahaana way qaadaan. Islaam walba gaariga
Bal dhacdadan qof noo fasira, noo fasira bal dhacdadan.
Waa tan hee, fiiri, islaantan waxay wadataa gaari kala jiidanay wadataa, guri qaali ahay degan tahay oo dhowr kun oo doolar ay degan tahay. Ilmaheeda cunto uma karsan karto. Wixii masaakiinta iyo jukaraagii masaakiintii bannaanka taagneyd wixii la siin lahaa iyadaa baaquliyaal usoo qaadatay. Xaqiiqiyan, Maxamed Caliyo, aadaa uga naxay maalintaas. Ba wixii dad masaakiin ah oo madow ah iyo jukraa iyo bannaanka tuban oo ganjeelka iskoolka lagu celinaya, calooleydan iyo baaquliyaashan ay bariiska ku gurayso iyo shignidan ay wado iyo balaayadan ay dadalayso ay ninka u dhiibayso darawalka ah, masaakiintii loogu talagalay bannaankay taagan yihiin. Iyadana way qaadaysaa. Australia ka imaatay, Maraykan ay ka imaatay, Yurub ay ka imaatay, waa lagu soo biilooyaa, halkaanay fadhisaa.
Ani marka dowladda Soomaaliya kuwii aan maalintii iskoolka kusoo arkay iyo iyaga waa isku mid. Xaqiiqada marka laga hadlo waa isku mid. Kuwii iskoolka aan kusoo arkay iyo kuwan dowladda Soomaaliya la dhahayo hal meele isla taagan yihiin, hal meel ma aragta. Maxamed Caliyo, fiiri, nin dhan oo safaarad loo dhiiba wuxuu leeyahay meeshaa safaarad ma taalee, calankaa Soomaaliyan anaa iska jeclaysta, shaabadan anaa iska haystee, orod niyow magaalada geeskaaga ka gal oo guri kirayso oo adigana shaqadaada qabso. Ninkan wuxuu leeyahay tan haddaan isla qabana ka warrama, tan qolkan haddaan kirada ka wada baxsano oo labadeennaba isla joogno oo aan marka halkaa waxaa ku arkaysaa dadka Soomaalida ah. Ilaahay subxaana watacaala irid ha u furo. Maxamed Cali oo meelahaas ma ku aragteen qof Soomaali ahoo shaqaysan karo haddana cayr fayl u gelaayo dhahayo haddaan cayrta qaato iyo haddii aan shaqaysto isku lacag le la isiinaya, aan iska seexdo oo cayrta ha la isiiyo? Waxaa marka waxyaalo badanaa meeshaan.
Bal waxaan rabnaa suldaanna waa yimide dhacdadan dhacday.
Suldaan fasir dheh, Suldaan fasir dheh, suldaan fasir.
Suldaano, dhacdadan bal Noo fasir, annaga waa yaabanahaye. Ileen safaaraddu waa muraayadda ummadda dalkan laga daawanayey, waana wuxuu matalayaa madaxweynihii dalka. In qof qunsuloo loo soo magacaabay gurigii safaaradda ee Soomaali matalaysay inuu yidhahdo meesha safaaradda ma jirta, anaa kiraystay, in waxa codka noocaasa la soo duubo, bal maxay macnihii qaab dowladnimada nooca jirto, nooca dowladnimada jirto, bal noo fasir suldaan, nin aqoon-yahana waa tahay. Anu waa yaabanahay, anu waxaan idhahda waa garan lahaa ilaa hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxafi Zaciim, Maam Faizo, halgamaad weyn, Maxamed Cali Aqoyaan, Daacad Cabduqaadir, Yuusuf Cabduqaadir, akhyaartoos joogta dhammaantiin waa idin salaamay. Warniyahow, aniga hadda hoosaa u dhacay, maraa rabab inaan dhahabo walaalow Zaciim waa wada hadlaynaayo, horta hal mar le meesha isoo saar, hooska ma hadli kare, kor inaa soo koraa rabaaye, horta kor aa ku wada hadalno. Marka laakiin luuqa ka wacay xariif ah wuu isoo qabtay, aada uga mahadcelinaa hadduusa idhihin meel furo. Intaas niyo marka laga soo tago kaftan waaye. Intaas marka laga soo tago niyo horta waxa dhacay ihaano waaye. Dadka hadda inta saaranne kulleyba dowladnimada Soomaaliya waa dad iga aqoon badan. Laakiinse horta hal mid in la fahmo waaye, halka mid oo sharaxaadda u baahan waxa waaye safaaradda markay waddan marka la dhaho safaaradda, horta annaga maxaa uga baahnaa? Safaarad maxay noo qabataa horta? Kow, consulatekan amba qunsul haddii lasoo magacaabayane muxuu noogu qeybsan yahay? Safiirka muxuu noogu qeybsan yahay? Iyo meeshaa maxaa laisku haystaa? Ani saddexdaa muhiimadda u arka meeshaas horta midaas waaye. Safiirka culeys muxuu uu ku dareemay ayada naftirkeeda in laiska weydiiyo waa sababtoo safiirka meesha naftirkeeda culeys uu dareemayo oo ninkan imaanshihiisa culeys uu ka dareemayo. Waxyaabaha cajiibka le waxa waa laakiinse oo codkiisa intaana barnaamijkan gelin, hadalka markuu hadlaayo wuxuu leeyahay fiisahaaga kuguma haysto, waraaqadaadana sax waayuu dhahay, magacaabitaankaadana sax waaye, laakiin ilaaha kugu dharsho waa dulminaysaayuu dhahay, sababta anoo baahanaa ii imaaday. Waa macnaha waa fiiri qof dhanoo dowlad soo magacaawda oo ka waran qofkii kale meeshii loo soo magacaabo dhahayo ilaahay dartiis waa dulminaysaa, ilaah dartiis u dhaaf, oo ilaah laiskula ashkunayo. Mucjiso waa arrinkaas, waa arrin mucjiso leh. Okay, horta annaga safaaradaha maxay qabtaan horta? Safiirka shaqadiisa maxaa waaye? Ninkaana shaqadiisa maxaa waaye? Ayaga labadooda maxay isku qabsan karaan horta? Isku role miya? Ma isku role ma ah horta. Safiirka shaqadiisa amba ugu weyn waxay tahay kow, wadanka uu matalayo iyo oo soo dirsaday iyo wadanka uu joogo ee naga qaabilay safiirkaas, labadooda inuu horta ka dhexeeyo, ka shaqeeyo isku soo dhawaanshiyahooda inuu ka shaqeeyo. Kow, wuxuu qaabilsan yahay safaaradaha inta badan waxaa la shirdoono wadamo kale oo ajnabi ku nool waaya la dhahaa, sababtoo waxay soo gudbinayaan dhaqanka, maxaa la yidhahdaa isha dhaqaalaha, waxay soo gudbinayaan, maxaa la yidhahdaa isha siyaasadda waddankaas ka jirto, noloshooda, sicir bararkooda, waxyaabahooda, everything, wax walboo noloshooda ku saabsan ay noo soo gudbinayaan si annaga study ugu sameyno amba u ogaano dadkaas oo kale. Kow. Labo, waxay waajibaadka saaran waxay tahay in uu madaxweynaha wadanka markuu imaanayo amba ra'iisul wasaaraha amba dadka wufuud sarsare kulli inay soo dhaweeyaan, shaqada safiirka waaye oo muhiim u tahay, oo dhankaasna waxa waaye shaqadiisa waaye. Qunsuliyadda maxay noo qabanaysaa amba consulatekan muxuu noo qabtaa? Consulatekan annaga waajibaadka wadamada u xilsaaran yihiin waxa waaye oo ugu muhiimsan waxa waaye shaqada ay qabtaan horta kow, dadka wadankaas naga degan ee hadday ganacsato tahay, hadday dad qaxooti yihiin, hadday dad yihiin deegaanku ah, haddii bahalka maxay tahay dad nooga dhintaan, haddii dad noogu dhashaan, haddii shaqada oo qunsulka waa shaqa aad u ballaaran waa qunsulka u xilsaaran. Fiiri, Xitaa mararka qaar xataa waa la kala guurin karaa, xataa laba meel waa kala degi karaa, xataa problem ma laha. Waa haddii shaqada badan tahay, haddii kalena hal qolaa la wada dejin karaa, wax problem ma laha. Okay, dhibaatada ka jirta maxay tahay marka safaaradaha Soomaalida? Safiirka shaqadii la rabay inuu safiir ahaan u qabto aqoonteedii ma laha, shaqada qunsuliyaduu qabtaabo. Waxyaabaha hoosaa laisku qabsanaa macnaha in ganacsatada meeshaas ama jaaliyadaha jooga in si lacaga loogu heli lahaa. Waxyaabaha laisku qabsanaya waxa waaye maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo conflictigan waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa safiirkii oo ka daba shaqeynaya ardayda, ka daba shaqeynayo oo maxaa la yidhahdaa scholarshipskii waxyaabihii inuu hel rabo oo educational attachigii asaga ay isku haystaan. Macnaha waxyaabo maalayacni ka daba wareegayaan haddaa u fiirisid safiirada markaa u fiirisid. Maxaa keenaya? Levelka aqoontooda ma gaarsiisana heer safiir, ma gaarsiisana macnaha. Machad yaro waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda ee leedahay, kaasaa wax yar lasoo siiyaa oo waxaa la dhahaa diblomaasiya tahay, waa laysku soo diraa macnaha. Ma arkaysid, way yaryihiin safiirada. Waxaa ka arkaa umalaynaa dhowr safiira ka arkay oo cocktail partiyada ka qaybgalayo, maxaa la yidhahdaa, oo cocktail parties waxa waa inta badan waxaa la qabtaa shanta labada duhurnimo ilaa iyo shanta galabnimo la qabtaa. Marna waxaa la qabtaa shanta galabnimo ilaa iyo sideedda habeenimo, ama sideedda habeenimo bilaabataa ilaa iyo 10-ka habeenimo. Waa madaxda caalamka oo kale wadamadaas jooga, casho iyo xaflado yaryar iyo meelahaasa laisku arkaa macnaha, xog wareysiyaa layska qaadaa. Madaxda Soomaalida ma ku arkaysid macnaha, laakiin maxay ka daba wareegayaan maanta dhan? Qabiilka, jaaliyadda, lacagaha iyo ganacsatada laga aruuriyo, bahalka maxay tahay, gabdhaha shidan, kala kiciska, balaayada, waxaasaa laga daba wareegaya maanta dhan, shaqo kale lama qabanayo. Okay, Maxamed Cali gruupka kale, waxyaabaha kaloo cajiibka loo waxa safaaradaha Soomaalida aan ku arkay, waxaa jira gabdho ka shaqeeyo, dumara ka shaqeeyo oo aanan wasaaradda arrimaha dibadda u diiwaan gashnayna joogo oo amba aysan ama lacag aan la siinin. Dumarkaas marka yaa loo baryaa mataqaanaa? Waxaa loo baryaa madaxda soo booqata safaaradda.
Okay, su-aasha meesha taalla waxay tahay, ileen shaqaale hoose ma ahan hadda qofkani safiirka iyo consularka waa laba jago waaweyn waaye oo safaaraddii Soomaalida muhiim u ah. In consularkii la yidhaahdo orod guri kirayso oo xagga iska bax, meesha anaa ku haysanaya, iskaga tag. Macnihi arrintaasi ka waran, see u aragtaa? Ileen shaqaale hoosaad ma waa consular wey, ninka la yidhahdo Sultanow, consular wey, waa shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah.
Okay, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Dhibaatada, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatada
Waa salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, gudoomiye.
Hay wada bal insha Allah anaan ka soo yar gale.
Mahadsan tahay. Horta meeshan dhowr horta waxyaabo cajiiba jiro. Ninkan hadduu dhaha anaa guriga ijaartay, Maxamedow, horta dhibaato waxaa jirta safaaradaha haysto. Dhulalkii safaaradaha ee dowladahana siiyeen intooda badan madaxweynihi gata. Horta safaaraddii hadda Nigeria ugu dambeysay, gaarigii xataa naag Nigeriana iska wadata safaaradda lahaa, xataa naag Nigerian ah waxay dhahday: "Ani mishaar ma laysiinin, dhulkiina waa lagu kala yaacay, gaarigaan qaadaa," lay dhaha. Weli xataa taargadii oo maxaa la yidhahdaa calanka Soomaaliya ay ku dhegnayd xataa sideeda ugu dhegantaha macnaha ee safaaradda ee ku wadataa naagta. Maalin dacwa ka socota arrinkaas naftirkeeda. Dhulalkii safaaradaha marka dhibaata ka taagan. Dhalinyaradii ayagana waxay rabaan in kulligood xilo loo magacaabo. Ayagaa marka waxa waaye isxilqaamayo, qofkan waa la magacaabaa, asaa meel ijaaranayo. Qofkii meeshuu ijaarta marka waxaa laga yaabaa, aniga hadda tusaale oo kale haddii caawa xilli i magacaabo, waana taqaanaa kulley waa aqoon fiican oo leedahay intaa dowladda hadda ka aqaana, dowlad fiican oo la socotaa. Waa aragta markii qof wasiir ah oo reerkiina haddii xil loo dhiibo, reerkii oo dhan wuxuu iskugu keenaa, maxaa la yidhahdaa, group WhatsApp. Wuxuu leeyahay: "War hala ii gado, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaariyaa u baahanahay, lacag meel hala ii saaro, wiilasha waxaa rabaa ciidanka in gunadooda meel la ii saaro, hadda reerkiiyaa matalaa." Firi horta dowladnimada Soomaaliya lagu sheegaa noocaas waay. Firi safaaradaha marka hadda waxa lagu joogo, adaa ijaaranaysid guriga, adaa ijaaranaysid.
Soo qaba, haye. Waa gartaa guri kiraysanaya.
Marka
Ceebtaan dhacday eedeeda yaa iskale marka, Sultaan?
War waa idin salaamay dhammaantiinba.
Aniga Hal mar daacado waa kaa qaadno, soo dhow, waa ka baxa. Aniga waxaa u arkaa ceebtan ceebta ugu yar ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soo baxda inay tahay aaminsanahay. Haddii la dhaho wasaaradda arrimaha dibadda hal la faaga, haddii la dhaho hal la faaga, haddii la dhaho ceeb ka badanaa soo baxayso. Hal arrinaa idiin sheegaa oo muhiim ah. Aniga waxaa waxyaabaha aa indhahayga ku arko waxaa ka mid ah oo safaarada aa kusoo arkay oo macnaha markhaatiga aniga la isoo istaajin karo, rag wasiire ah oo madax ah oo dowladeed oo safaarada lagu soo dhaweeyey oo gabdhaha safaaradaha ka shaqeeyo inta la dhahay, hal ma ah, saddex ka mid ah, afar kusoo arkay, Markii la dhahay war gabdhahan mishaari ma aha, dowladdii way ku dulman yihiin, intaasoo sane meesha ka shaqaynayaan, bahalka maxay tahay oo dhahayo okay, arrinkaas annagaa xilin nambarada laga qornaa, hadhowtu waxaa leeyahay hotelka igu moolaleeyahay. Macnaha waa waxa ugu yar, macnaha dembiyada ugu yar ee madaxda galayaan amba ceebaha ka taagan safaaradaha ka mid tahay. Macnaha fiiri, wasaaradda arrimaha dibadda 97% dadka u shaqeeya ma u qalmaan. Hal midna waa idinkugu daraa: wasaaradda arrimaha dibadda sharcigeeda kan hadda qoran, federaalka u qoran, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah qofka safaaradda ka shaqeynayo waa inuu yaqaano afka mayga. Maxaa tiri inuu yaqaano waa meeqaa taqaano qof horta may ma loo dhiibaa safaaraddaas horta ee wasaaradda ma loo dhiibaa? Looma dhiibo. Qof ka soo jeedo Koonfur Galbeed inta badan ma la geeya, ma la geeyo. Shaqaalaha ka shaqeeya meeqay ka yihiin? 3% xataa saddex kama ah. Micnaheedu waxa waaye qualified ma ah 97 percentage, sababtoo ee dadka eega qabaa'ilada eega la siiyaa. Marka meeshaan ceebaa ka soo socota kulleybu, waxyaabo kaloo ka badan kulley way soo bixi doonaan. Oo maasintiin waa ka baxa.
Bal ceebtan yaa iskale, yaa qaadanaya? Bal ragga dowladda nima Xasan taageersan baan rabnaa. Waxa dhacaya bal inay ka hadlaan.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Waa mahadsantaha, Suldaan. Horta waa in salaama dhammaantiinba, Saciim Faais, Maxamed Cali.
Gale amba safiirka Soomaaliya casuumaya uu saaxiib leeyahay. Waaw, Itoobiya dhexdeeda maxay ka tahay mataqaanaa? Macnaha Masar dhexdeeda maxaa lagugu samayn karaa mataqaanaa? Suudaan maxaa kugu dhici kara mataqaanaa? Fiiri, Eritrea iskaba dhaaf. Macnaha dowladaha caalamka sida layskaga ilaaliyo dadka caanka sirdoonada maxay sameeyaan? Waxaa arkaysa hadda fanaan caan ah oo ku dhahayo safaarad hebela waxaa ka qayb gala boqor hebel dhalashadiisa ka qayb gala. Inay sirdoonka automatically indhaha ku hayaana la rabaa oo qofkaas camal bahalka maxay heto bahalka maxay tala ilaaliyaa loo baahan yahay. Taas horta waxa waaye bahalka maxay tahay number one waaye. Annaga Turkida waxay noo dhex galeen si aanan loo dhex gelin dad caadi ah. Iska dhaaf Turkida, Masra waxaa xasuusta hadda dagaalkii Itoobiya, annaga markii hadda baddeena duulaan kusoo qaadaysay ee sirdoonay soo direen. Waxyaabaha cajiib kale ee aruuriyeen waxa waa 6 bil gudaheeda ee waxay sheegeen koonfurta Soomaaliya inay joogaan. Waa 6 bil gudaheeda, waa xog ay aruuriyeen bas. Waxay leeyihiin 3 milyan oo dhalinyaro ah oo hub qaadi karto ah koonfurta Soomaaliya ku nool. 3 milyan. Dowladda Soomaaliya xogtaas ma keeni karto. Fiiri, waryaaba qofka jif saaxib meesha yaa dhex jifta, ma fahamte? Dowladda Soomaaliya ma keeni karto macnaha 3 milyan dhalinyaro ee waxay leeyihiin oo hubeysan oo hub sharci darana qaadan kara, haddii la tababaran laga faa'iideysan kara joogo.
Zaciimo quurno.
May, yar kale oo ah yar kan British ugu qoranta waayo. Okay, marka annaga marka maxay sameeyeen? Marka fiiri, waxay leeyihiin ciidan dhan oo ilaa iyo 30,000 gaarayo oo la dhaho Gorgoray leeyihiin oo koonfurta Soomaaliya ay ka samaysteen. Ciidankaas waxyaabaha naxdinta le waxa waayena oo qisadooda marka laga sheekeynayo mucjisada le waxa waaye, balka waran haddii askariga uu hayo dhirarkaaga, magacaaga oo saddexan, shahaadadaadii, blood typekaada, dhiiggaada nuucuu yahay, inaa allergic qabtid iyo in kale, haddii aa suuxdid, haddii kale aa xanuunsan tahay, bahalka maxay haddii family backgroundkaaga faqiir haddaa tahay, haddaa taajir tahay, haddii maxaa la yidhahdaa ii sheeg aa gablan tahay, haddaa ilmo dhashid, haddii wax walba DNA gaaga yuu hayaa, feelkaaga, dharkaa ku libsanta asagaa iska leh, qorigaa wata asagaa iska leh, rasaasta hadday kaa go'do adin ma soo samaysan kartid oo waddankaaga rasaas ma samaysto, rasaasta asagaa iska leh, feelkaada gacanta ku hayaa. Yaa ku hayo? Askari calooshiisa u shaqaysto oo Turkiga ku hayo. Kow, taliyihii ciidanka xoogga dalka waddankoodii kusoo tababartay, kii bahalka maxay to midkii taliyaxooyinka sirdoonka ninkii ahaa ee kaga soo bilaabeen, waxay geeyeen wasiirka bahalka maxay to gaashaandhigga geeyeen. Way kasoo bedeleen, waxay keensadeen maxaa la yidhahdaa dekedahay keensadeen, meel walba shaqay ka leeyihiin. Macnaha markay kasoo bedesheen haddana hadda waxa kana gudoomiyihii baarlamaanka la imaadeen. Okay, dadka dowladaha kale ciidamada marka lagu soo tababaro maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameynaa dhaqan celinaa la sameeyaa, sanad amba 2 sano kalaa dhaqan celin loo sameeyaa, shuruucda waddankaa la baraa, waxa brain washka lagu soo sameeyaa laga saaraa, wixii oo dhanaa laga soo saaraa. Fiiri, waa macnaha dee annaga waa iska soconaa. Waxyaabaha kaloo mucjisada le maxaa waaye? Waxyaabaha kaloo mucjisada le waxa waaye dadka taliyaha ciidankan oo kale markii uu waddankaas kusoo tababartay, taliyaasha ciidamada ee waddamada kale emailo private ma isticmaali karaan, laptopyo private ma isticmaali karaan. Mucjisada waxa waa meeshan wasiirkii wuxuu isticmaalaya email private uu leeyahay, dowladda xiriir ku leeyahay lama yaqaano. Taliyaha ciidanka wuxuu leeyahay bahalkaasuu leeyahay, madaxweynihii sur adduunka dowladaha sirta le. Sirta maxaa waa? Aqoonta waa aqoonaa sir ah. Firi, madaxweynaha sir ma lahaan karo, taliyaha ciidanka sir ma lahaan karo, ra'iisul wasaaraha sir ma lahaan karo. Sir ma lahaan kara maxaa ka wadaa? Wax walba oo aa kula hadlaysid nin waddan kale u dhashay waa recording waa.
Lama kulmi kartid, maxaa la dhahaa, nin waddan kale u shaqeeyo, safiir iyo waxaas iskalama kulmi kartid. Maxaa kula kulmay? Shaqadaada miya adi? Macnaha reasonka kula kulmaysa maxaa waa? Weliba hadda marxaladda caalamka lagu jiro, sirdoonada caalamiga ee hadda tababarada la siiyo waxa waa meelaha ay dadka soo weeraraan, fanaaniinta caanka ah, dhalinyarada sportiska, maxaa la yidhahdaa, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, meelahaas waa meelaha la isku soo weerar. Niyow, almuhim waxaa kugu soo gabinaa, haddaa aragtid X-ka amba Twitterka oo laga wado dagaal culus oo dadna yaqaano oo kale loo hadlayo, waa cilmi baaristii Turkida nagu sameynayeen laga soo bilaabo 2011 ilaa inta laga soo gaaro 2026-ka. Cilmi baaristii nagu socoto waana la dhex gale. Firi, isbitaaladii ay leeyihiin, dadkeena xanuunsan way yaqaanaan, cudurrada ugu badan Soomaalida waxa keena way yaqaanaan, way ogyihiin. Waxbarashadeeni way dhex galeen, ciidankeeni way dhex galeen, ganacsigeeni way dhex galeen, wax walbo, every single oo macnaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ee ka dhaqaaqi lahayd way dhex galeen. Macnaha waxa waaye isheeg, bad iyo beri iyo hawo way naga qaateen, saddexda way maamulaan hadda. Firi kheyraadka waddanka. Kheyraadka waddanka waxaa la dhahaa, waddan marka horumarkiisa maxaa la dhahaa? Horumar marka laga sheekeynaa waxaa la dhahaa waa the use of resource and technology to bring about change, and that change is a positive change aa la dhahaa. Macnaha waa isticmaalka kheyraadka iyo teknolojiyadda waaye. Kheyraadkeena maxaa ka mid ah? Kheyraadkeena waxaa ka mid ah airportkeena, kheyraadkeena dekedeena ka mid ah, kheyraadkeena badeena ka mid ah, kheyraadkeena hawadeena ka mid ah. Intaba Turkida ma haystaan mise ma haystaan? Way haystaan. Firi, annaga marka maxay noo isticmaalayaan? Marka waxay noo isticmaalayaan, waxay dhahaan sirdoonka ee dhahaan erey waxaa jiro ee soo gaabiyaan oo ah PESTEL inuu yahay umalaynaa. PESTEL la dhahaa oo laga soo gaabiyey politically, economically, maxaa la yidhahdaa ishek, technologically, environment, maxaa la environment iyo legally. Macnaha intaba way noo dhex galeen. Macnaha marka qiimeynta la sameynaya, businesskan waa la sameeyaa, intelligencegana waa lagu sameeyaa. Firi, okay, dadka marka sidaas noo study gareeyey oo intaasoo san nala joog, Itoobiyaanka maxay kula tahay? Ani cabsideeda ugu weyn marka hadda kahorna meel kusoo qoray, intana hadda waa ku celinaya. Soomaaliya markaa maanta joogtid, weliba Muqdisho markaa joogtid, laba qole inaa wax ka sheegtid naftaada halisay ku geli kartaa amba xarigaa ku muteysan kartaa. Weliba markaa Muqdisho joogtid, 3 sano, 5 sano hadda xarigaa noqon kartaa, 5 sano ilaa iyo 3 sano kadibna shirqoola lagugu dili karaa. Yaa waaye? Turkida. 2 sano ilaa iyo 3 sano haddeertaan adee sanadkan xarig waa lagu xiri karaa. Macnaha haddaa Turkida wax ka sheegtid, xarigaa ku yaalo. Laakiin haddii 5 sano kadib amba 3 sano kadib haddii aad isku daydid inaad Turkida wax ka sheegtid, shirqoola ku dhiman kartaa. Itoobiyaanka sidoo kale, ayaga number two wa. Itoobiyaanka sirdoonkooda weli ma aragteen siyaasi Soomaali ah oo Itoobiyaanka wax ka sheegi karo? Muqdisho gudihiisa ku dhex dili karaan. Cabsida ugu weyn waa macnaha heerkeed aa gaarna. Macnaha hadda markaa Muqdisho joogtid, waxaa isweydiin kartaa yaa Etoobiyaan ah inaa fahanteen.
57 wuxuu ku weydiiyey Boosaaso iyo Berbera soo Imaaraad ma joogaan? Macnaha what's the different uu ula jeedaa malena.
Boosaasi Berbere way joogaan, laakiinse waxaan malaynaa total way kala duwan tahay. Wax oo isku eg maaha, say ugu xididaysteen uguma xididaysan. Dadkan dad siyaasad ahaan xor ah waay, bulsho ahaanna xor waay. Firi, qofka hadda joogo, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiga joogo Puntland joogo ama siyaasiga joogo Somaliland joogo, wuxuu rabo uu dhihi karaa. Waa laga yaabaa maamulka meeshaas joogo kale in uu bahalka maxay tahay inta la xiro in la isku soo daawa laga yaabaa, laakiin in lagu dhex dili karo oo aragtidaas loo dili karo Muqdishoy ka jirtaa. Weliba waa ku dhaaranaa, way dhace in Muqdisho qofka Turk wax ka sheega lagu dhex dilo.
Suldaano.
Waa ka bax.
Su-aalaan ku weydiina: waxan yaa noo keenay? Ma ka bixi karaase ama ma iska celin karaa?
Waa ka bixi karnaa, waa iska celin karnaa. Waxa uga bixi karna waxa waaye, horta aniga saa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa, saadaasheedu waaye, laakiin aniga saa aaminsanahay laba dagaal midaa gelaynaa. Dagaal kama dambeys ah oo annaga Soomaalida gudaheena aan galno, sida inta hadda gabayada iyo marka la fiiriyo Soomaalida qarnigii waxaa la dhahaa amba labadii qarni dagaal kama dambeys ay gashaa, amba waqooyiyuu ka bilowdaa amba koonfuruu ka bilowdaa, nagtaa la iska suraa, ma fahmaysaa? Ko amba dagaal hadda soo bilowday oo waxaa jiro Suudaan proxy war ka bilowday, Libiya kasoo bilowday, Suudaan kusoo xigsamay, Etoobiya uu soo galay. Etoobiya haddaa ogtihiin, RSF iyo maanta waxaa ku dhex dagaalamaya Suudaantia ku dhex dagaalamayso, Eritriyaana ku dhex dagaalamaya, Imaaraadkiya fooda ka dhex wado. Waxa waaye dagaalkaas annaga waa noo soo socdaa, proxy warka waana soo galay, sababtoo Israa'iil, Somaliland, dhankan kale Imaaraad, dhankan Turki waana soo galay, annaga naftirkeena waana soo galay. Firi, dagaalkaas labadaas dagaal midaa gelayna horta, taas shaki uu kaa gelin. Firi haddaba marka haddii kaba soo qaad dagaaladan Ilaahay waa naga badbaadiyey. Haddii Ilaahay uu naga badbaadiyo, maxaa xal noo ah? Ma ka badbaadi karnaa shirqool? Ma ka badbaadi karnaa? Maxaa uga badbaadi karnaa? Waxaa uga badbaadi karnaa madaxda Soomaalida caqligooda inuu soo laabto, oo ah in waddankan dib u dhis rasmi ah iyo wadahadal rasmi ah la galo. Ko labo oo tusaale kale maxaa ka wadaa? Waddankan waxaa burburiyey laba shay, waa ciidan iyo madaxweyne. Ciidan iyo madaxweyne.
Labaduba aan u shaqaynaynin shacabki.
Labadaba sharci kuma shaqeeyaan. Fiiri, in waddankan 21 sano ninaa iska haystay, wuu burbura, soo maha? Dastuurka markaa fiirisid, 15-ka cutub, dastuurkii 12-kii Oktoobar 1990-kii la qoray oo Siyaad Bar qoray, markii oo joog laga waayey, markii dambe uu dastuurkan qoray calaacalka ah laga diiday oo saas uu ku burburay. Kii axdigii qarameedkii midkii la sameeyey 2000 ilaa 2002-dii mu ama aqaaniyey, dastuurkii 2012-kii la sameeyey iyo midka hadda Xasan samaystay, intaba kuma qorno wixii la isku dagaalay in laga heshiiyey. Waana qalad siyaasi ah. Micnaheedu maxaa ka wada?
Waa Ta keenaysa wareerka wey.
Maxaa keenayo? Maxaa ka wada micnaheyga? Madaxweynaha haddii uu dictatornimo sameeyo, maxaa lagu sameynaa? Dastuurkeena ma ku qorno.
Waa kaas.
Hadduu waasho, maxaa lagu sameynaa? Kuma qorno. Annaga dadkana maamula ina waaliyi maxaa ka ognahay?
Hadda Xasan waa
Maxaa la rabaa marka? In xeer ciqaab cusub la sameeyo oo madaxweynaha xataa uu ku jiro hadduu falku kaco, dastuurkana in lagu xuso. Ko labo, ciidanka hadda askarta saaxiibadana haddaa la sheekaysto, waxyaabaha cajiibka la dhahayaan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin, waxay aaminsan yihiin waddankan in ciidan gacan bir lagu qabto, la afgembiyo. Culamaa udiinka markaa la sheekaysto, rag odayaala saaxiibana waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaaha la khilaafay, waddankan wuxuu u baahan yahay hogaamiye islaami oo gacan adag in gacanta lagu dhigo. Annaga waayahay qofkii kacsadaba inuu iska keen aroos muu rabaa macnaha. Aqoonyaankii doodu qabaa, culamaa udiinkii khubada doodu qabaa, qof walba doodu iska qabaa macnaha. Marka waxaa qabaa dastuurka in lagu qoro askarigii siyaasad galo dil toogasho daldalaad, madaxweynihii xukun isku dhejiyey daldalaad. Intaas marka laga soo tago, in la sameeyo sharci ciidan oo federaal. Annaga sharci ciidan oo federaal ma lihin. Sharciyada aan ku dhaqano dhan waa kuwii Siyaad Barre iyo kuwii waxa waa dowladdii hore waay. In la sameeyo sharci ciidan oo federaal ah. Ciidamada marka dowlad goboleedyada ciidama laga soo aruurina, ciidankaasaa waxaa laga dhigaa ciidan qaran oo federaal ah. Dastuurkooda la qoraa, dhaqaalahooda la isla ogaanaa, saraakiishooda la isla ogaanaa, generaaladooda la isla ogaanaa. Maalintaas waxaa aaminsanahay Turkiga calooshood u shaqaystayaasha uu qortay oo hadda loo yaqaano ciidankan maxaa la yidhahdaa Ethiopian inuu baxayo, qolo walba inay baxayso. Laakiin inta uu ciidamada nin walbaba uu wadan uu dabada kula jiro, wax dowladnimo Soomaaliya dhama imaanayso. Fiiri hadda fiiri waxyaabaha cajiibka leh waxaa kamid ah, Axmedow, waxaa arkay, waxaa la sheekaystaa tiimka ah qaraabadanahay oo Xasan taageersana la sheekaystaa. Waxyaabaha cajiibka leh waxa waaye hal qof oo waxaa arkay wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inay israacdo, barwaaqo la gaaro, wadanka dimuqraadi inuu noqdo. Madaxweynaha reerkiisa ah inuusan xilka ka digin ilaa uu ka dhimanayo.
Fiiri karnaa, ma dhihi karnaa Xasan hadduu hadda xataa sida muuqata waa laga takhalusay, siyaasad ahaana looga takhalusay, dibadii guda siyaasad ahaan u dumay, laakiin isla wadadii soo lagu laabamayo? Ma inay muuqataa inaan wadadii waxba laga bedelayno, halkaas ay ku laabanayso? Ambassador, bal adiga ku soco, systemkaas ma kuu muuqataa?
Wuxuu ninka la yirahdo waxgarado qofka asoo oo macnaha kuu been sheegaya, macnaha qulub ahaan ma aaminsan wixii.
Laakiin qarnimo ka sheekeena.
War Saimo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay. Qarnimo qofka ka sheekeenaya. Macnaha qofkiin wuxuu u socdaa asiga.
Ii kaadi Suldaanow, ardaago ii kaadi, internetka waa igu xumaadee. Suldaan, soo dhawo. Abukaate Maxamedow, Maxamed Cabdulaayow, ninkii gadaal ka lahaa war rag bala meesha shan nin baa kula joogtay, annagana noo daa. Waxaa noogu diidaysaa ninkii lahaa adaa socod egtiine, bal maadiga ninka.
Maya, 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 niyow, laakiin waxaa la yaabay dowladdii dhammayd ee wasaarad muhiim ah, safaarad muhiim ah oo tababaradii ciidanka ay ka socdeen oo ciidamo badan lagu soo tababarayay insaan la iskugu qabsado oo ninka yidhaa anaa kiraystay, waa qolkaygiio walaalo, waadna meelahaas meel xaarxaaro buuqa iga daa. Macnihii aniga waa yaabanay ilaa hadda waxyaalihii odaga aan ku eedeynay waxyaala kale ay ahaayeene, tanaaba ka sii daranbo midda meesha taallaa waxay tahay. Marka dadkan horta nin horta anigu raggii waxaan ka mid ahaa Xasan wax u doontay. Markaan runta kuu sheegay, Saimo, safaarada noocaasoo kale ah dadkii u doontaan ka mid ahaa.
Hay.
Qofka meesha waa la geynayaa, dhacdhaceeda iyo fiisooyinkeeda iyo wuxuudu gadanayaa, wixiisuu iska barakaysanaya, wixiisuu qabqabsanayaa. Waa wax iska caadi ahoo ma aragtay aan lahayn ma aragtay dowladnimo iyo nidaamkeedii iyo safaarad iyo waayo fiiri hadda qonsuladdan wasaaradda arrimaha dibadda soo magacawday oo dalkii timid oo safiirkii u timid uu ka baryaya boorsada meesha dhig iyo meesha anaa iskale safaarad martaa nin iska tag. Macnihii waxaad ka garanaysaa ninkan ina booskan dad lagu qancinaya meel dhacdhacaan ha idiin geynayna qof hebel meeshaasuu qofkaa ka noolaanaya uu ka qadaynaya oo adeegiisa iyo wixiisa uu ka qaadanaya. Horta wax noocaasi ahayd, wax safaarada ma ahayn. Wasaaradda arrimaha dibaddana meeshan waxaa weeye dhaqaalay ku qabtaayo ayada iyo midda maxay ahayd Algeria iyo safaaradaha hadda waxaa weeye dhaqaalaha dalka uu ka qaato oo dadka laga tahriibiyo oo fiisooyinka laga helo oo dhacdhacla waay. Marka ninka ha la yaabin adigu, nin waxaa waaye meesha loo keenay ama nin hogaamiye ah oo kalea lagu qancinayay ama asaa dowladdii inta xoogaa taageeray baa lagu qancinaya meeshan xoogaa ka yara qaraabo oo ka noolow oo ka ilmo korso oo haddee safaarad ahaan uma tegin meesha ninku qaraabo u tegey. Marka waxaa ka gardaraa ninkii qaraabkiisii iyo maqaaxida wax u burneento usoo dhexgalay yidhi dowlad baan rabaa inaan meeshan wakiil uga noqdo. Ninkaan muusa qaldanayn? Waa su-aashaan ku weydiinay.
Wallahi waa laga qaldan yahay ninka, nin dukaan furtu ahaa ninka nin lacag
Nin dukaan baa loo furay ninkan ama qabiil baa lagu qancinaya ama saa la qancinaya ninkaan meesha la geynayay. Ma ii fahanteen?
Suldaan Suldaan mey Suldaan ma dhacay.
Ninkan waa garnaqsaday.
Suldaan Booskaas booskuu raadsanayaan maqlay. Nin war hadda soo baxay waxa uu sheegayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbia, Siciid Serbia ninka lagu magacaabo ee gabadha ajnabiga qaba, baa wuxuu leeyahay uu yiri annaga hadda u istaagayna oo waxay baadigoobayaan qunsulkii meeshii uu ku dambeeyey, taleefankiisina dabkii baa ka dhacayaa la leeyahay oo jaaliyadda Soomaaliyeed aa u istaagtay. Jaaliyaddu iyadoo nafsikeed waxaa la sheegay saddex qofoodba inay ka kooban tahay jaaliyadda meeshaas ku dhaqan ee Soomaalida ah. Marka waxay ballan qaadeen bal inay inay mas-uulkaas
Maxaa u meel siixinayaan inay meel siixinayaan.
Inay meel seexinayaan bay ballan qaadeen. Iyaduna waa koley waa arrin fiican.
Horta aniga Horta Xasan raggii u tegey ee waagii hore markuu dowladdiisa cusub u tegey, ninkii nin walba waxa waaye asagoo la soo shaqeeyey, qaar guddoomiye degmo siiyey, qaar agaasimayaal siiyey, qaar marka ninkii nin walba meel la geynaya macnihii waa waxyaalihii iyo halgankii iyo wuxuu kasoo maarata ka baxay meeluu adigu ilmaha ka biisho oo xoogaa ka wax u haysta waay yaa loogu talagalay. Maba ahan macnahan dowladnimo iyo hadda caawa diblomaasiya haddii adduunka loo fasiro oo ay dowladuhu waxaa luuqado badan lagu fasiro, macnihii ceeb dowladnimadeena ku dhacday waay. Wuxuu ku leeyahay ninkan ma fiisahaagii markii la soo qaadanaysay waa rajigta garayn karay, waan ogaa oo haddaad fiisiin lasoo siiye ogeed in oo fiisaha qaab dalbanaya aad ogeed oo warqad wasaaraddii soo siisay, maxaad ugu diidan tahay inuu meeshaan soo dego? Macnaheeda marka ninkan nin waxa waaye qabiil ahaan ama adigu si unbaa meesha lagu eedaa keensatay ninkan, maadaama eedda ay kursi waxay qayb ahaanta u heshay ay tahay meeshii yaa in wax alla waxaan aniga idhaahdo caawa, wax alla waxaan idhaahdo anu ma garanay. Ninba hadda ka hornooy ninka hadda jooga safaaradda maxay ahayd meesha la yidhahdo, maxaa magaceedii meesha la yidhahdo mataqaanaa waddankan maxaa magaciisii Algeria joogo baan maalin meel kafay ka wada cabnay hotelo, waa xasuustaayo. Marka safaaraddaas uu raadinayo aad buu odaga wax ugu soo halgamay oo u qorqori jiray oo halgankii buu ku jiray. Marka nin odaya madaxna waa la fadhiyaa meesha, magaciis ma sheegaya, waa la fadhiyaayo. Macnihii wax soo fiirsaa la yidhi marka ninkan Meel aad macnihii xoogaa ku qabowsato soo fiirso oo xoogaa ku nasato oo adeeg ka hesho ood ku noolaato ood ku barbaxdo, bal soo fiirsaa layidhi. Ninkii wuxuu yidhi maadaama ay Soomaali badan tahriibayso oo hadda Spain iyo halkaa laga galayo, waxaa ii fiican meesha la Algeria. Algeria loo diray. Mid kale wuxuu yidhi Serbia mid baa la geeyey, mid Bosnia la geeyey, mid waxaa la geeyey Romania oo ayadana xoogaa tahriibkii wax dad badan ka soo galayaan, qaar Greega la geeyey, qaar. Marka waxaa lagu xisaabtama meesha dhacdhaca ay leedahay, dhacdhaca iyo dadka tahriibaya iyo dadka baxaya iyo dadka galaya iyo lacagaha ka soo baxaya. Marka wasaaraddana budgetka qaar bay leedahay, fiisooyinka lasoo saarayo, waxaasoo dhan. Marka waa wixii, marka waa iska family business waay, ganacsi waaye. Marka ninka odagaa meeshaasna eedda iyo Muuse Soodiyaa u soo xeeyey, ninkaa waa ka gardaran yahay absolute. Haddii ciddu ahaa ma aqaan nin ku weerara meesha, ninkaa waa ka gardaran yahay meesha tegey. Intaasaan leeyahay.
Hadda ka hor waxaa Cali oo qiso igu dhacday waxaa waaye, ana horta meeshaan ku yaabaan fadhiyaa kow dheh.
Kolley jaaliyaddu
Dowladdan oo Xamar joogto baahida intaa la eg meesha ay kasoo aragtay. Waxaa la yidhi baahida midna iyadaa ku aragta, midna adaa aragtid. Horta kooxda Xasan Sheekh Maxamed iyadaa aragta. Waxaa igu dhacay, Maxamed Caliyo, Kenya anoo jooga aan muddaa waxa ciyaal yar yaroo badanna waa watay moogta. Marka laba kaboodoo buudaan gashte, ciyaalaan iskool ii dhiganayay. Midkaan maaragtay qaybbaa baby class ah, qaybaa nursery ah, qaybaa pre-unit ah, qaybaa class one ah. Marka maanta dhan ilaa laga gaarayo 9-ka subaxnimo marba mid leen bas saari jira moogta, kan baska saar, kan kasoo deji, kan tuition gee, kan dugsiga gee. Muddaan ku jiray saas. Marka ugu badan oo aan wax qabsana waxaa laga yaabaa inaan Sabtida cararo, magaalada tago, hal dukaanaan ka aqaanaa magaalada oo aan ka adeegto, hal shirkadoo aan lacag ka soo qaataa aqaanaa. Muddo waxaa ku jira arrintaas. Marka xaqiiqada marka war maya, ani maba ku tuuri sulda adaa dhaca soo qabso. Muddo waxaan ku jiray, ugu yaraan waxaan ku jiray, Maxamed Caliyo, 19 sano oo aan ku jiray hawshaas. Marka aroos ma aado, qof kale ma aado, ciyaalkan yaryarka tuitionka kan yuusan dhicin, kan homework u dhig, homework ma dhigta ka. Muddo markaa meesha ku jira oo aan qofnaba ka warqabinba waxaa igu dhacday maalintii dambe, xataa dad iyo waxba ma arki jirin badanaa. Ciyaalaan aad ugu mashquulsanaa oo aan keligay ku ahaayo, odaygana uu noo xamaala. Maalintii dambe baa wiil yaro aan eedo u ahay, iskool Soomaalina ma dhigan jirin, ani iskool madowa ciyaalkayga dhigan jireen. Markaasa waxaan geeyey iskool oo Soomaali ay leedahay laakiin madow ay dhigaan. Cunug yaroo aan eedo u ahay oo agteena soo degay. Marka class eightka marka la gaaro, Soomaalida waxay akhristaan, ciyaalkay waxay saaraan, way u duceeyaan. Marka iskoolkii aan waxoogaa guddi guddi camal ka ahaa, maalintii aan imaaday marka ay qur-aanka la akhrinayo iskoolka, marka waxaa ku badan qurba joogtaa ku badan, dad ciyaal badan oo qurba joogaa dhiganaya, baabuurka kala jiidano ordaa, islaanta ordaysa, waxa ordaa. Ani marka waxaa noqdoo kale ma maqli jirta Asxaabulkaaf oo kale oo waxaaba ku iriba hal dukaanna waa ka adeeganayay, hal meelna wax isbitaalada iyo waxaas. Marka waxaan kama warqabin. Waxaan arkay islaamo qurbaha ka wada imaaday oo maalintii ducada marka waxay sameeyeen alaseedii marka la gaaro dhowr iyo toban neefo arigay qasheeno. Nimanka marka waxaa loo karinaya iyo wadaadada qadaa loo karinaya, nimanaa karinaayo. Marka islaamihii arigii beerkiisa intay karsadeen ay rooti soo qaateen, ay caano iyo shaah badan soo qaateen, ay meesha soo fadhiisteen, Maxamed Caliyo. Ani marka weli waa fiigsanahay, ma ogtahay, xagga camalaan waa fiigsanahay. Marka kuwa yaryaroo aan dhalaa waxay ii soo qaadeen in yaroo boorasha iyo shaah sokorta ku yar tahay iyo wixii aa la iisoo qaaday. Xagga camal aan la fadhi iyaga farraba wixii bay ka dhargeen. Markaas waxaa le, "Faa'iisooy, shaaha aa wadatid in loogu shubay," dhahayaan mogta. Wixii dhan intaa u daaya xagga camal ka fadhiyo, in yaroo shaahoo wataa iyo intii shaaha eeda iga daba imaa. Ani marka tarmuuskayga inay iga taabtaan iyo iyagaa dufankaa iyo waxaanay wataan aa dhib igu ah. Wixii markay cuneen baa waxaa la gaaray duhurkii, wadaadadii iyo wixii markay wax cuneen oo la kala baxay ay islaamihii soo fadhiistay. Naag walba waxay soo qaadata baaquli, marka weynaatay wadataa. Wallaahi Maxamed Caliyo, qurbay ka wada imaadeen, Maraykan, Australia, Yurub. Naagaa waxaa sameynaa kulli meeshaa laga imaada. "Faiso, aawo weelkayaa?" la dhah. "Maya, maya, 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 abaa cuntada way karsadeen ciyaalkayga, ani way karsadeen, shaqadii ma dhamaysteen ale, kaala wax nala cun." May, may, ma marka macnaha gaajo guri og.
Erey gaajo guri og la dhahaa jira. Wixii cunto ahaa islaamiya waxay ku gedisteen baaquliyaal. Saakana wixii beer ahaayo la karsaday cune, wixii calooley ahaa iyo wixii hilib ahaana way qaadaan. Islaam walba gaariga
Bal dhacdadan qof noo fasiraa, noo fasir bal dhacdadan.
Waa tan hee, fiiri, islaantan waxay wadataa gaari kala jiidanay wadataa, guri qaali ahay degan tahay oo dhowr kun oo doolar ay degan tahay. Ilmaheeda cunto uma karsan karto. Wixii masaakiinta iyo jukaraagii masaakiintii bannaanka taagneyd wixii la siin lahaa iyadaa baaquliyaal usoo qaadatay. Xaqiiqiyan, Maxamed Caliyo, aadaa uga naxay maalintaas. Ba wixii dad masaakiin ah oo madow ah iyo jukraa iyo bannaanka tuban oo ganjeelka iskoolka lagu celinaya, calooleydan iyo baaquliyaashan ay bariiska ku gurayso iyo shignidan ay wado iyo balaayadan ay dadalayso ay ninka u dhiibayso darawalka ah, masaakiintii loogu talagalay bannaankay taagan yihiin. Iyadana way qaadaysaa. Australia ka imaatay, Maraykan ay ka imaatay, Yurub ay ka imaatay, waa lagu soo biilooyaa, halkaanay fadhisaa. Ani marka dowladda Soomaaliya kuwii aan maalintii iskoolka kusoo arkay iyo iyaga waa isku mid. Xaqiiqada marka laga hadlo waa isku mid. Kuwii iskoolka aan kusoo arkay iyo kuwan dowladda Soomaaliya la dhahayo hal meele isla taagan yihiin, hal meel ma aragta. Maxamed Caliyo, fiiri, nin dhan oo safaarad loo dhiiba wuxuu leeyahay meeshaa safaarad ma taalee, calankaa Soomaaliyan anaa iska jeclaysta, shaabadan anaa iska haystee, orod niyow magaalada geeskaaga ka gal oo guri kirayso oo adigana shaqadaada qabso. Ninkan wuxuu leeyahay tan haddaan isla qabana ka warrama, tan qolkan haddaan kirada ka wada baxsano oo labadeennaba isla joogno oo aan marka halkaa waxaa ku arkaysaa dadka Soomaalida ah. Ilaahiga subxaana watacaala irid ha u furo. Maxamed Cali oo meelahaas ma ku aragteen qof Soomaali ahoo shaqaysan karo haddana cayr fayl u gelaayo dhahayo haddaan cayrta qaato iyo haddii aan shaqaysto isku lacag le la isiinaya, aan iska seexdo oo cayrta ha la isiiyo? Waxaa marka waxyaalo badanaa meeshaan.
Bal waxaan rabnaa, Suldaanna waa yimide, dhacdadan dhacday.
Suldaan fasir dheh, Suldaan fasir dheh, Suldaan fasir.
Suldaano, dhacdadan bal noo fasir, annaga waa yaabanahaye. Ileen safaaraddu waa muraayadda ummadda dalkan laga daawanayey, waana wuxuu matalayaa madaxweynihii dalka. In qof qunsuloo loo soo magacaabay gurigii safaaradda ee Soomaali matalaysay inuu yidhahdo meesha safaaradda ma jirta, anaa kiraystay, in waxa codka noocaas la soo duubo, bal maxay macnihii qaab dowladnimada nooca jirto, nooca dowladnimada jirto, bal noo fasir Suldaan, nin aqoon-yahana waa tahay. Anu waa yaabanahay, anu waxaan idhahda waa garan lahaa ilaa hadda.